War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhammaystay tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, "Ayuha annaasu tuubuu ila Allahi." Xadiidku wuu dheeraa. Wuxuu leeyahay, anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegayaa iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiisoo tidhi furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahami ah, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtee, wasiirro masala ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo heer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dawladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka aniga ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay hadhihina, hadhow gadaal u soo laabanina. Dhab waa, insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.